Good afternoon, everybody. Good afternoon. Thank you, thank you. It is clearly now the will of the parliamentary.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Boris Johnson oo shaaciyay inuu iscasilay. Haddaba maxaa keenay iscasilaada Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska? War ayaan, daawadayaal, idinkageena. Yaa ku riixayay inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Ingiriiska? Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Boris Johnson waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaasha garab taagan dowladda Ukraine oo weerar gardare iyo lagu soo qaaday 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Haddaba waxaanu soo eegi doonaa sida iscasilaadiisa ay u saameyn doonto dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ra-iisul wasaare Boris Johnson oo fariin gaara u gudbiyay dadweynaha reer Ukraine ayaana sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. La taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine Mykhailo Podolyak oo sidoo kale ka hadlay iscasilaada uu sameeyey Boris Johnson ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, isagoo carabka ku dhuftay in ra-iisul wasaare Johnson uu safka hore kaga jiray taageerada loo fidinayo dowladda Ukraine, isagoo dhanka kale sheegay inuu kasoo degay Kiev oo duqeymo ay ka socdaan. Wararkeenii ugu dambeeyay ayaan, daawadayaal, halkan idinkugu falaqeyn doonaa. Iscasilaada uu sameeyey ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaana barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Daawade, soo dhawow meel walbo aad joogto. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo sar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Maanta gelinkii hore waxaa la tibaaxayay in ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska uu markaasiba ku dhawaaqayo qorshihiisa iscasilaada, inkastoo uu xilka ra-iisul wasaaraha la sheegayay in uu sii hayn doono ilaa deerta sanadkan. Sidoo kale iscasilaada xilka hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka inuu sameynayo Boris Johnson ayaa la tibaaxayay. Afhayeen u hadlay aqalka lambar 10 ee looga arrimiyo Ingiriiska ayaa waxa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu wuxuu dalka siin doonaa warbixin ku saabsan iscasilaadiisa. Tani ayaana waxay ahayd inta uusan iscasilin ra-iisul wasaare Boris Johnson. Johnson wuxuu markaasiba la hadlay Sir Graham Brady oo ahaa guddoomiyaha guddiga Conservative-ka 1922 si uu ugu sheego go-aankiisa, sida ay sheegeen ilo ku dhalo xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa la hadlay Graham Brady, waxaana ay isku raaceen inuu xilka baneeyo, ayna tahay markii hogaamiye cusub uu imaan lahaa, ayaa ila wareedyo sidaasi ku daraseen amaba ku odoroseen xaaladan. Tan iyo waa berigii waxaa markaasiba sii kordhayay cadaadiska lagu saarayo inuu Johnson baneeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa 24-kii saac isugu xigxigsaday tiro iscasilaad ah. Xogayihii Waqooyiga Ireland Brandon Lewis ayaa noqday wasiirkii ugu horeeyay ee iscasila, isagoo sheegay in arrimuhu ay dhaafeen heer wax laga qaban karo. Xogayaha cusub ee waxbarashada Michelle Donelan ayaa sidoo kale iscasishay. Waxay sheegtay inay ka codsatay ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo. Wax ka yar nus saac kadib waxaa soo baxay warka sheegaya in Johnson uu aqbalay inuu iscasilo. Tartan loo galayo hogaanka Conservative-ka ayaa dhici doona xagaagan, waxaana imaan doona ra-iisul wasaare cusub marka uu qabsoomo shirweynaha xisbiga bisha Oktoobar ee sanadkan 2022. Boris Johnson wuxuu noqday ra-iisul wasaare bishii Luulyo 2019-kii kadib markii uu ku guuleystay tartan hogaamineed oo adag. Wuxuu guul taariikhi ah kasoo hoyay doorasho guud 5 bil xilligaasi kadib. Wuxuu ku guuleystay doorashadii isagoo ballan qaaday ka bixista Ingiriiska ee Midowga Yurub, Brexit, laakiin dowladiisa waxay la kulantay dhacdooyin dhaliyay murano isdaba joog iyo bilihii markaasiba lasoo dhaafaya. Ugu yaraan baadhitaan booliisku ku sameeyey xisbiyada Downing Street inta lagu guda jiro xiritaanka.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn Boris Johnson waxa uu shaaciyey inuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee uu ka hayay dalkaasi Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa shaaciyey inuu ka degay xilka ra-iisul wasaarenimo. Boris Johnson ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey cadaadis uga imaanaya xubnaha xisbigiisa ee Conservative-ka, sida ay nala wadaageen dad ka tirsan xisbigaas. Wuxuu u mahad celiyey dadweynaha Ingiriiska maadaama ay ku aamineen jago aada heerkeedu u sareeyo. Isagoo hadalka sii wata Johnson markii uu ku dhawaaqayay iscasilaada, Boris Johnson ayaa ku nuxnuxsaday inuu sii hayn doono jagada ra-iisul wasaarenimada inta mid kale ama ra-iisul wasaare kale laga dooranayo, kaas oo isaga bedelaya. Hogaamiyahan hogaaminayay dalka Ingiriiska welina hogaaminaya inta laga soo dooranayo ra-iisul wasaare cusub ee Boris Johnson ayaa waxa uu ka mid ahaa hogaamiyayaasha reer galbeedka ee garab taagan dowladda Ukraine oo weerar gardaraha lagu soo qaaday 24-kii Febraayo sanadka 2022. Ra-iisul wasaare Boris Johnson oo fariin gaara u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi markaasi Ukraine iyo sidoo kaleba dadweynaha reer Ukraine, khudbadiisii intii uu ku guda jiray ayuuna Boris Johnson hadalladan u gudbiyey reer Ukraine. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak ayaa fariin uu kusoo gudbiyey barta Twitterka uga mahadceliyey inuu yahay Boris Johnson mas-uulkii ugu horeeyay ee yimaada Kiev ee dalka Ukraine, inkastoo weeraro gantaalaha ay ku socdeen magaalada. La taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ra-iisul wasaare Johnson uu safka hore kaga jiray taageerada loo fidinayo dowladda Ukraine, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo la lahaa xiriir dhow tan iyo markii dalkiisa duulaanka lagu soo qaaday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee iscasilay ayaanan weli ka hadlin iscasilaada Boris Johnson uu sameeyey. Maamulka Moscow ayaa soo dhaweeyey iscasilaada Boris Johnson maadaama uu taageero weyn u ahaa shacabka iyo dowladda Ukraine. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa safar ku tegay Ukraine markii uu dagaalku ka bilowday halkaa, isagoo muujiyey taageero weyn oo ka badan kuwa ay muujiyeen dalalka kale ee reer galbeedka. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa fariinta uu u diray reer Ukraine ay tahay in dagaalka ay kula jiraan Ruushka aanay iyagu keliya ahayn oo ay la garab yihiin kaalmo weliba. Johnson ayaa mar walba ku celcelin jiray inuu taageero nooc weliba ah la garab taagan yahay dadka reer Ukraine ee weerarka gardaraha lagu soo qaaday. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayuuna uga digaya xilliyo kala gedisan inuu dagaalkan ka waantoobo, islamarkaana ciidamadiisa uu ku daabulay Kiev uu ka soo qaado oo uu keeno Moscow si xiisada loo soo afmeero, loo qaboojiyo, colaadana loo soo afjaro. Hadda Boris Johnson ugu dambeyn waa uu macsalaameeyey dadka reer Ingiriis, waxaana iminka uu sii noqonayaa si haye oo ma hayo xil rasmi ah. Sidaas waxaa markaasiba leh falaqeeyayaasha. Boris Johnson ayaana ugu dambeyn iscasilay. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha arrintan barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo gudbisan doonaa, halkaas ayaana kusoo qaadan doonaa. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.